Milk, yes or no?
No.
No.
No, I don't use milk, bro.
Excuse me, have you ever tried dry milk?
Yeah, that is how I grew up. I still use it.
You still use it?
Yeah.
In Norway?
Yeah, of course.
Wallaahi caana niidoogaas waa caanaha kusoo koray.
Wadankii Afrikan ku cabbi, Soomaaliyan ku cabbi.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Annaga xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan inta badan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto, subscribe qaadato, bellkana aadan ilaawin, sharekana ku qabato iyo weliba like. Aada runtii aada iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Waxaan sidaan idinka ballan qaaday waa laba qaybood idinka sheekeynaya markay noqoto Nido, caanaha niidaha ama bowdharka ama caano boolbaro. Kan keliya maaha, waa caano boolbaruhu kan niidadu maan tusaale usoo qaatee. Waxaana laga helaa markaa wadaagay dukaamada ajnabiga keliya. Waxaan isweydiiyey dhakhaatiir badan oo soo wareystay, qaar nooga sheekeyn doono nafaqada caanaheenu ay leeyihiin, iyo dhakhtar Falastiina, Doctor Xuseen, oo nooga sheekeyn doona isagana qeybta labaad dhibaatada ku jirta ee cholesterolka iyo lactose iyo waxyaala fara badan iyo caanahan inay sokor fara badan ku jirto, gaar ahaan loogu talagalay keliya inta badan shokolaadka ama nacnacyada in laga sameeyo lagu daro. Coffee waa lagu cabi karaa sida leeyihiin, inkastoo qaar dhakhaatiir Maraykan oo tusi doono oo oranayo isna kafeega waa tuuri kartaa, waxaadna ka doorbidi kartaa coconutka caanaha, waa siday leeyihiin. Marka haddaba waxaan doonayaa barnaamijkan inaad si aayar ah ayuu u soconayaa oon idin tusayaa oon qaybo badanna soo qaatay, aniguna aan soo waraystay kuwa Norwejiga iyo Soomaali fara badan iyo Carabba, taasoo markaa aad arki doontaan faa'iidada aad bal isleedahay waad ka faa'iidi doontaa. Caanahan sideedaba caana boolbaraha meelaha Dhakhtar Xuseen siduu igu sheegay, wuxuu ii sheegay in qofka ilmaha yare markaa dhashay ilaa iyo 3 jirka caana boodhar maaha kan loogu talagalay, markaa maadaama caloosha ilmahaas uunu qaadi karin uu dhaqso digest inuu sameeyo. Laakiin caanahan inta badan markaad cabto adigu qof weyna ama caananidaha, calool shuban ayaa kugu dhacay, waayo waxaa loogu talagalay in deg deg mindhiciradu ama uu markiiba socdaan. Marka dadka inta badan caba caanahan socodka hawsha suuliga ayaa ku badan sidayna leeyihiin. Haddaba isdeji, waxaan idin tusayaa qaybtan iyadan intaanan bilaabin caanaha runta ah ee markaa wadankan laga cabo iyo sida iyaduna u kala duwan yihiin, gaar ahaan markay noqoto caanaha ay Soomaalidu cabto waa faadku ku badan ama dufanku ama duxuntu ku badan tahay, iyo siday u kala duwan yihiin caanaha aan haba yaraatee dufan lahayn oo faadkii laga qaaday, oo markaa barax xataa markaa noonu koonfurta joogi jirnay la oran jiray waa caano la barxay ama caano biyo keliya ah, taasoo weliba aad arki doonto nafaqada ku jirta vitamin D-ga. Haddaan tusayaa, soo dhawaada. Markaa dhinacaana kalaan tegaynaa, anagoona caanihina soo qaadi doona, kadibna waraysadii iyo hawlihii aan idiin soo qabtay geli doono. Haddaba ku qaba light. Haddaba macnaha caanahan ugu weyn waxa weeye in loogu talagalay dadka aan talaagadaha haysan ama wadamada aan talaagadaha haysan inta badan ay caanahan isticmaalaan oo markaa si loogu fududeeyo. Waxaana loogu talagalay markaa kafeega, inkastoo meelaha qaar ay arkaysaan sida dhakhtarka iminka u tuuraya uu leeyahay ha isticmaalina, xataa kafeega ha ku isticmaalina, sokor fara badan ayaa ka buuxda sida ay leeyihiin. Haddaba dhibaatooyinka laga dhaxlo ama aad la kulmaysid markaad caanahan isku badisood cabto waxaa ka mid a markaa iyadoo cholesterolka uu ku badan yahay, sokor ayaa iyaduna ku badan sida halkan aad ka arkaysaan leeyihiin caanahan sokor baa ku badan. Waxyaalaha ugu weyn oo kale oy khasaaraha ugu weyn waxa weeye in wadnuhu markaa dhiig fara badan kor u kiciyo, kadibna wadnuhu uu garaac badan xididada usoo gudbiyo haddaad caanahan aad iyo aad u cabto, taasoo markaa garaac badan samaynaysa. Runtii wuxuu kaloo dhakhtarka uu leeyahay tastiga ama dhadhanka ayaa aad iyo aad dadka u dhiba, oo waxaad dareemaysaa inuu matag oo kale aad dareemayso markaad isbarbardhigto caanaha kale. Tan ugu daran haddaba waxa weeye qasida caanahan, haddaa sida si fiican aadan u qasin, in calooshaada iyo mindhiciradaada uu ku reebayo khatar. Marka waxaa la iska ilaaliyaa inaad si fiican u qasto, mana wayna adag tahay in si fiican loo qaso, taasay leeyihiin markaa dhakhaatiirtu. Wadaag, haddaba waxaan imid halkan. Halkan waxaan ku hayaa caano runtii aada waddanka Norway lagu cabo oo markaa kala duwan oo nafaqadu leedahay. Hadda caanahan waxaa ku badan creamka, waa 3.5 ilaa 4 Ayuu cream ku jira. Waa caanaha Soomaalidu runtii ay aada u cabto, waana marka qofku 40 soo gaaro runtii laga digo oo la yidhaahdo caanahan subaga ku badan ee iska ilaaliya, laakiin annagu caana subaga ayaanu cabnaa wadaaga. Haddaba waxyaalaha cajiibkale waxa weeye, markaad eegto imika waa biyo keliya, laakiin waxaa ku sawiran fure. Kan imika vitamin D haddaad kaa cabto iyo kaa cabto isku nafaqa maaha. Kan waxaa ku badan fatka, kan fatkii baa laga yareeyey, weliba vitamin D ayaana halkaa ku jira, inaad arkaysaan mooyaane. Vitamin D waxaa halkaa ku jira calaamada Norway isticmaasho oo furaha ah oo green la yidhaahdo. Marka haddaad furaha haysato, wax walba furahaasi waa nafaqada ayay Norway markaa ku dadaalaysaa, leedahay caanaha caba. Waxaa ku yar markaa caanahan, intaan usoo iman doono niidada, waxaa ku yar fatkii baa laga miiray. Kan waa isaguna sidaasoo kale, waaba zero fat. Waa waxaan oran jirnay marax ama waa la barxay. Marka waxaan isku dayayaa inaan dhalmeeyo isay kala duwan yihiin baad xataa arkaysaa intaanan u gelin dadkeenii iyo sidaan usoo waraystay. Caanahana waa biyo keliya, xataa waxaad dareemaysaa inay biyo yihiin, halkaasaad ka dareemaysaa waa biyo keliya. Si deg deg ah ayaad markaa u cabaysaa. Fatkan oo kale inaad maanta dhamma qurquran kartid. Kan yani kani waa caano nafaqa ah. Markaa waxaa ku jira waa calcium iyo iyadoo ayna lahayn haba yaraatee fat ku dhibaya oo jirkaaga iyo mindhiciradaada la dhexgelaya ama marka aad ku cayilaysa. Marka bal waan eegayaa markii wadaaga markiiba uu kaa degayaa kaasi. Iminka haddaanu eegno kan, isna waa sidoo kale, waxba sidaa uma sii kala duwanaa. Wax yar waxaa ku jira 0.5 fat ayaa ku jira cream ah. Marka waxaa ku sawiran isna furihii, isna in yar baanu eegaynaa. Caadi baad u cabi kartaa kaa. Tub wey. Iminka kan ma cabi kara anigu. Kolba waxaan u malaynayaa waxaa igu dambeysay 10 sannadood. Waa 4, 3.9, meelaha qaar waxaad arkaysaa 4. Soomaalidu aad ayay kaa u iibsadaan. Waad dareemaysaa inuu fatku badan yahay. Cream waa isagoo dhanba waa khatar. Qofku markuu 40 ilaa 60, 70, 80 waa kulama talinayo. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin markaan soo bowsaday dhakhaatiirta soo waraysood arki doontaan, iyaduna khatarteeda leedahay. Caanahaasaa markaa Norway iyada lagu cabaa wadaage. Haddaba waxaan u imanayaa caananidihii isna aan doonaya bal inaan qaso, inkastoo dhakhtar ku tusi doono inay odhanayaan waxyaalaha la iska ilaalinayo. Waxa adkaaday qasidda ayaa adag, hadduu burbur ku jiro khatartayday leedahay. Markaa wuxuu ku tusayaa sawirku ku tusayo soo qaadan doono oo laga talin doono, laga waanin doono. Aad iminka markaa intan dhammeeya aad arki doontaan. Waatan haddaba. Marka wuxuu leeyahay, waxaan isku dayayaa bal inaan ku daro bal siduu noqdo. Markaa wakaa burburku ma yacni haddaad u fiirsato markaa way adag tahay inuu la falgalo. Waa inaad maanta o dhan saa u wadaa, saa u wadaa oo saa u siidaa. Waad dareemaysaa inayna isku ur ahayn ama isku udgoon ahayn. Waxa ku jira nooc kale. Waa inaan daboolaa maanta ugu dambaysa kan yaa loo soo, waa inaan daboolaa intaanan hawshan gelin. Haddaba kan waa inaad burburka ka ilaalisaa buu leeyahay dhakhaatiirta expertka ku ah markaa, oo yaanan burburka lagu ark. Haddii kale waxaa fariisanaysa sidaad u arki doontaan mar dhow idin tusi doono. Markanaa noo dhadhamiya isna. Way adag tahay wadaaga. Haddaba qeybtan waa qeybtii koowaad een soo qaadanay, annagoo isku soo xigi doonaa Dhakhtar Xuseen waxa uu ka yiri caanaha naydaha. Waxaan soo qaadan doonaa iyaguna laba dhakhtar oon ugu tagay xafiisyadooda, iyaguna waxay ka yidhaahdeen caana boolbaraha. Waxaa marar badan dhakhaatiirtaas wada caddeeyeen in caanaheenna rasmiga ah in la cabo haddii la helayo. Ta la isweydiinayabaa waxay tahay markaa waxaan inaan ku faano ayaa cajiib leh in la yidhaahdo caanaheen waddankeenu waa waddanka ugu xoolaha badan caalamka, iyo isma qabato markaa in meel reer miyiga aan tegay caana boolbara ay cabayaan. Markaa weliba caananidahan waaba qaali. Ta kaloo laga hadlayaba waxa weeyaba Caanahan haddana la isticmaalay haddana waa qaali. Wadaagaysana Dr Xuseen oo idiin soo doon jiro usbuuc dambe wuxuu leeyahay caanaha la maqasheen ee maraaciga ee Sacuudi Arabia laga keeno, wuxuu yidhi Sacuudi Arabia xoola ma joogaan, kanun baa lagu soo qasay maraaci. Markaa waa maado waxaa lagu daray daahinaysa iyadana. Caanaha talaagad lama geliyo, sidan oo kale weeye, halkan ay ku jiraan, talaagada kuma jiraan. Waxaa markaa la dhigaa shelfyada ama kabadhada dukaamada dhulkeennii oo dhan, Jabuuti ahaado ilaa iyo meel walba ayaa la dhigaa. Caanahaasi waa kon unbay kuu soo qaseen, kadibna waxay ku yidhaahdeen waa caano maraaci oo fresh ah, xayeysiin baa loo sameynaya. Waxyaalaha yaab kale la wadaaga cajiibka waxaa ka mid ah in sawirkan caananiidahan iyaduna lagu soo sameeyey China laga soo sameeyey, oo markaa bowdhar aan bowdharkii ahayn oo kiimika ah lagu soo shubay, magacyo loo kala bedelay. Qaar baad arkaysaa loo bixiyey Shifa, qaar baad arkaysaa loo bixiyey waxyaalaha kale oo markaa China laga keenay ama Thailand laga keenay. Waad la socoteen in 2 sannadood ka hor nin Chinese ahaa la xukumay oo la dilay kadib markii caanihii uu sumeeyey caruur fara badani, uu sumeeyey bowdharkan milika ah uu sumeeyey. Kadib iminka waxay New Zealand ayay ka keenaan caanihii. Waddanka New Zealandna wuu joojiyey, wuxuu yidhi idinkuma iibin karno, usbuuc walba 100,000 oo tan un baan idin siinaynaa. Iyagu waxay doonayeen 2.5 milyan oo tan in maaragtay usbuucii China loo xawilo, laakiin waddanka New Zealand wuxuu yidhi may, waxaan idin siinayaa keliya caanabool baraha caruurta. Caanaha sideedaba waa dadka caruurta ilmaha hadda dhashay ilaa 3 jir wixii ka badan, waanaad caanaheeni geela, caanihii maaragtay lo'da, caanihii ariga. Waxaa kaloo wadaaga jiray in dhalinyarada aan wareysanayay qaar ajanabiga ah oo sida dhalinyaro Libnaaniis ay ii sheegeen dadka buuraha degay caanaha riyaha caba ay ka dhaadheer yihiin, ay ka xoog wen yihiin. Annaga bay yidhaahdeen magaalada dhexdeeda Bayruut ee niidaha cabnana waxaanu nahay dad dhuuban oo tacbaan ah oo nafaqa aan lahayn. Nafaqa ma ku jirtaa? Waa macquul, anugu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan doonayaa kaliya inaan istusno annagoo caanaha leh ku faanaynay caanaheennii, haddana aad dareemayso in aanu ka doorbidayno caananiidaha. Wadaaga haddaba maanta waxaan barna xoogga saaraynaa farqiga u dhexeeya caananiidaha markay noqoto caanaha creamka iyo weliba caanaha uu furaha ku sawiran yahay zero fat, vitamin D ayaa lagu daray. Haddana Soomaalidu ma cabto. Maxay ku dhacday inay Soomaalidu cabbi weydo caanahan, ay door bido inay cabto caanahan creamka ku badan yahay? 40 jir, 60 jir, 70 jir, 80 jir intaa waa khatarteeda leedahay, laakiin labadan haddaad cabto caafimaadkaaga intaad iska ilaalin karto iska ilaali kana. Wadaaga haddaba barnaamijkeenii qaybta koowaad ee maanta kusoo qaadanay oo Mahad Cabdulle caanaha niidaha uu kusoo qaatay intaasaan idinka tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan qaybisaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Qaybta dambe ood la yaabi doontaan Dr Xuseenna intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Annagu xoogga ma saarna siyaasadda iyo qabyaaladda, waxaan xoogga saarnaa nafaqada. Waad mahadsantihiin.